Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud wey. Shacabka Soomaaliyeed, subaxan waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasaddii caalamka oo kooxa kooxo u kala baxbaxaysa, oo kooxa kooxo isku urursanaysa, oo kooxa kooxo u kala jajabaysa, iyo dagaalkii Ukraine oo aad mooddo caalamkii inuu ku kala qaybsamay, iyo waxyaalaha waaweyn oo isbeddelada oo dhacaya. Isbeddeladaas iyo sida dowladda Soomaaliya oo Xaashi Maxamuud uu madaxweyne ka yahay say ula jaan qaadi lahayd, iyo Xaashi Maxamuud oo idaacadaha adduunku ay ka hadlahayaan 7 milyan inuu siistay Coastline oo shirkad Maraykana ay leedahay, inuu 7 milyan ka siistay toddoba baloog ama toddoba cel ama toddoba xirmo oo shidaal ah oo Soomaaliyeed, oo idaacadahoo dhan iyo joornaladu ay caayayaan. Qodobkaas waa hal qodob, waana kan warkayga ugu muhiimsan weeye maanta. Qodobka labaad waa shir ka dhacaya Algeria, magaalada Algiers, caasimadda Algeria, oo 22 waddan ninkaa xukuma Algeria aan ninka Algeria xukuma uu ku casumay 22 waddan oo Carab ah. Dabcan Jaamacadda Carabta Soomaalida waa ka mid, Xaashi Maxamuudna waa tegayaa. Waxaana la sheegayaa qodobada looga hadli doono inay ugu muhiimsan tahay in Carabtu ay Masar ku taageeraan Itoobiya iyo Masar baalka isku hayaan oo la yidhaahdo webiga Niil iyo dhaamka ay ka samaynayaan nimankan la yidhaahdo magacooda biyo xireenka ay ka sameynayaan Itoobiyaanku webiga Niil. Iyo dowladda Soomaaliya oo Xaashi Maxamuud madaxweyne ka yahay xaggee bay ka istaagi doontaa? Go'aankee buu qaadan doonaa Xaashi Maxamuud iyo dowladdiisu iyo Prime Minister Xamsa dagaalka webiga Niil isku haystaan Masar iyo Itoobiya? Annaga maslaxadda Soomaaliyeed webiga Niil marka laga hadlayo xaggee maslaxad noogu jirtaa? Qodobka saddexaad oo aan taaban doono laakiin aan ku dheeraanayn waa Al-Shabaab oo Kismaayo ku qarxiyey dad hotel Tawakal magaciisa lagu sheegayey oo u dhowaa sida la sheegayo. Anuu Kismaayo weligay ma arkin, dhegtaan ka maqla. Dekaduu u dhow yahay baa la sheegaya, waana hoteelka hoteelada ugu ammaan badan Kismaayo ayuu ku jiraa baa la sheegayaa. Warkeenna waxaa saldhigu aayaddan Qur-aanka, qaala tacaala: wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Guusha adduunyada Ilaahay wuxuu waa warwareejiyaa, qoladaan rabaan haba siiya, kuwaan ka qaadaa, kuwo kalan u dhiibaa, kuwaan shalaa ka qaadan maanta kusoo celiyaa, kuwii maanta hayaan ka qaadaa, kuwo kalan ku wareejiyaa. Aayadda waxaan usoo qaatay ciwaankaygu waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud 7 milyan Coastline. Waxaan ka soo horjeediyey boqorka Sacuudiga Petro Yuan. Boqorka Sacuudiga Petro Yuan waxaan ka wadaa dagaalkii ka bilowday Ukraine oo Ruushka iyo reer galbeedka u dhexeeyey ayaa hadda caalamku wuxuu marayaa, siyaasaddiisa waxay maraysaa Inuu Sacuudigu ku biiray BRICS, qoladii la oran jiray Brazil, Russia, India, China, South Africa, qoladaasaa Sacuudigu ku biiray. Inuu ku biirana waxaa sheegay madaxweynaha South Africa oo booqasho ku tegay Sacuudiga oo si hoose u wada hadleen boqorka Sacuudiga ayaa warkaa idaacadaha markuu ku noqday dalkiisii ka sheegay, sida la sheegayo. Waayo, boqorka Sacuudiga wuxuu ii sheegay inuu kusoo birahayo BRICS. Waa koox ka soo horjeeda reer galbeedka oo ay hogaaminayaan Ruushka iyo China. Kadibna Sacuudigu wuxuu rabaa betroolkiisa inuu ku gato yuwaanka China. Ilaa 71-dii ilaa 79-kii Boqor Faysal iyo boqoradii ka dambeeyey, Maraykan iyo Sacuudiga waxay ku heshiiyeen in shidaalka Sacuudiga dollar ay Sacuudigu kaga beddeshaan, caalamka intiisa kalena dollarkaas wax ku kala gato. Sidaasaa marka Maraykanka uga faa'iiday Sacuudiga iyo shidaalkiisa. Hadda siyaasaddii Sacuudiga iyo boqorka Sacuudiga waxay u wareegteen oo wejiga saareen Beijing iyo China iyo Jinping, dhabarkana waxay u duween Biden iyo USA ama America. Dagaalkii ka bilowday Ukraine markii hore wuxuu ku bilowday siyaasad reer galbeedku ay rabaan inay ku dhowaadaan xuduudda Ruushka, si nuclear dagaal hadduu bilowdo 7 daqiiqo iyo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo wax ka yar ay Moscow ku gaaraan. Dagaal siyaasad buu ahaa. Kadib dagaal military iyo ciidan buu isku bedelay. Haddana dagaal dhaqaalo isku bedelay oo Yurubta gaaski waasaa ka xirtay uu siin jiray Ruushka iyo Putin, oo hadda qabowhiina waa isaga Yurub ka bilowday, oo hadda winter time baa la gaaray, seasonkii winterkaa soo galay Yurubta. Waa xilliga gaaska aada loogu baahan yahay. Dagaalkii noocaas ahaa ayaa wuxuu u tallaabay, intuu ka tallaabay Ruush iyo NATO ama Ruush iyo reer galbeed, ayuu wuxuu u tallaabay adduunyadii kale. Markaasaa reer galbeedkii NATO adduunyadii bay dowladihii shaxaadayaan, waxay leeyihiin anaa nagu soo bira, Ruushka iyo China iyo reer bariga meesha waa ka saaraynaa. Putin iyo Jinping oo bariga ugu xoog badanna waxay leeyihiin qoladan reer galbeedka NATO waa burburinaynaa, ayagoo dhanba khadkaan ka saaraynaa. Marka OPEC baa waxaa shiriyaal uu leeyahay, sida idaacaduhu say sheegayaan, Putin wuxuu ku yiri qoladiinan OPEC oo shidaalka ugu badan adduunka, aniga isoo raaca, qoladan Maraykan la dhaho dhabarka u duwa, Yurubta dhabarka u duwa, Ingiriiska dhabarka u duwa, reer galbeedka o dhan dhabarka u duwa, aniga isoo raacu ku yiri. Kolley Sacuudigu waa ka yeeleen, kuwa kale ma aqaan, laakiin hadda idaacadu waxay sheegayaan Sacuudiga iyo boqorka Sacuudiga inuu Ruushka toos u raacay. 2 milyan oo fuusto in la dhimayo soo saarkii shidaalka maalin kasta, in 2 milyan oo fuusto hoos loo dhigay in lasoo saaro. Arrintaas shidaalkii lasoo saari jiray 2 milyan oo fuusto dib loo dhigahayo maalintiiba waxay dhibaato ku tahay qoladan Yurubta iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo asagoo Yurubtii ka baxay ayaa dhib weyn ugu jira. Sidaa awgeed Maraykankii qaylu af labadii yeeray. Haddana waxaaba lasii sheegayaa, idaacaduhu sheegayaan iyo qoladan economic ka hadla, Waaba Sacuudigu wuxuu u guurahayaa oo batroolkiisu dhanba ku wareejinaya, ka gadanaya Chiniiska iyo yuwaankaas lacagtaasu ku iibsanaya. Maraykan wayba kala dhammaadeenba Sacuudi. Halkaa marka waxaa ka baxaya wixii dollar oran jiray. Adduunyada qofkii raba inuu xagato, sida idaacadu sheegtay run noqoto, dhowrkii sanoo lasoo dhaafana arrintan waa socotay. Sacuudiga iyo China inay rabaan inay adduunka u bedelaan petrol yuan inay ka dhigaan meeshuu hadda ka yahay petro dollar, meeshuu ka yahay yuan dollar inay ka dhigaan petro yuan inay ka dhigaan meeshuu hadda ka yahay petro dollar. Hadda ka hor mar baan ka hadlaan u malayn, 2019-kii mise 20-kii mar ahayd baan u malayn, 18-kiina iyo 17-kiina mar baan taabtay. Markaan waa markii saddexaad baan u malayn oon ka hadlahayo Sacuudiga iyo China inay rabaan inay u bedelaan lacagta adduunka wax lagu kala gato petro yuan inay ka dhigaan inay rabaan. Adduunkii marka halkaasuu yuu marayaa, heerkaasuu u socdaa. Qoladan reer galbeed dadka qaarkood ka sheekeeya waxay leeyihiin waxay kala jeedaan inay Ukraine ay Ruushka dagaalkiisa geliyaan, inay ogaadaan hubka uu haysto Ruushka kuwa ugu casrisan, taatikada ciidamadiisii janamada ku dagaalamaan, deedna inay xooggiisa military iyo kan hubka iyo kan dhaqaalaha ayay rabaan inay hoos u dhigaan oo burburiyaan. Kadibna waxaa la sheegahayaa inay aadahayaan Taiwan oo hub iyo kuta iyo taakuleyn iyo information siinayaan oo China qoorta isku gelinayaan, si China hubkay haysato loo ogaado, ciidankeeda in badan loo laayo, dhaqaalaheeda hoos loo dhigo. Sanad, laba, saddex intay ugu talagaleen markay gaarto ayay waxay rabaan barofesorada militariga oo jaamacadaha militariga wax ka dhiga oo reer galbeedka iyo NATO iyo jaamacadahan caadiga oo shacabka dadka barofesorada wax ka dhiga inay kulmiyaan, inay yidhaahdaan 3 sano ama 4 sano ayay Ukraine iyo dagaalka Ruushka socdaa, dagaalka Taiwan China 3, 4 sano socdaa ama 5 sano. Hadda annaga NATO ah marka haddaan dagaal ku qaadno weerar hal mar ah oon ku ekayno Ruushka iyo China, isku hal mar ku dhufano, waxaad soo qiimaysaan resultiga soo baxayo qiimeeya, macnaha maxsuulka soo baxayo qiimeeya. Ma annaga adkaanayna markaas NATO oo reer galbeedka oo Maraykan, Ingiriis ugu xoog badan yihiin, mise waana laka adkaanaya oo dagaalka waa iska daynaa? Brofesoradaas waxay saadaalin doonaan militariga iyo isugu jira shacabka ayaa la sheegayaa reer galbeedku Maraykan, Ingiriis ugu horreeyaan inay ku go-aan qaadan doonaan inay dagaal galaan, inay hadhow heshiis ka qaataan oo u qiimeeyaan inaan Ruushka China loo dhowaan karin dhaqaale ahaan iyo military ahaan, siyaasad ahaanba inaan lala diriri karin, inaan fooda la gelin karin, oo markaa la heshiiyaan. Ukrainetana dhahan waxba NATO kusoo biiri maysa, iska joog, Ruushkaaga iskala joog. Taiwan inay dhahaan iska xarood, Chineeskaaga iska raac. Caalamkii marka siyaasaddiisii halkaasay maraysaa. Boqorkii Sacuudiguna shidaalkiisii ayuu haddana China kula saaxiibahayaa, Ruushkiina uu kula dagaalamaya, Maraykankiina iyo Bidenna kula dagaalamaya, Jinping iyo Chinana uu ku aadaya. Dollarkiibuu rabaa inuu tirtiro, caalamka ka saaro, yuwaankuu rabaa inuu caalamka ku wareejiyo boqorkii Sacuudigu. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, meeshaan usoo socday hadalka nuxurkiisu waa halkan. Shacabka Soomaaliyeed, YouTube-kayga marsoobax waxaa saartaan subscribe saar, follow dheh, sharena dheh, like-na saar. Shaqadaada waa intaas, anigana warka yaan wadaya. Madaxweynihii Soomaaliya idaacadihiibaa caayi adduunka waxay leeyihin madaxweynihii Soomaaliya Xasan Maxamuud 7 milyan keliya ayuu Coastline oo Maraykan shirkad laga leeyahay uu ka siistay toddoba xirmo oo shidaal oo Soomaaliyeed oo dalkiisa uu madaxweynaha ka yahay, ama toddoba ceel ama toddoba block dheh. Qodobkaas waan ka hadlay maalin dhaweyd baan ka hadlay, shalay daraad maaqan waxay ahayd, dib una ugu noqdo ma rabo. Laakiin waxaan fiirsanaynaa shacabka Soomaaliyeed, adinkuna aad u fiirisaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waxaan ka rabnaa 85% batroolka markii lasoo saaro, toddobadan waa milyan waa iska xaquljeeb iyo xaqulqalim weeye, laakiin shidaalka marka lasoo saaro Coastline soo saarto, 85% ma shacabka Soomaaliyeed baa qaadanahaya? 15% ma Coastline baa qaadanaysa?
Su-aasha hortaal oon weydiinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waa taas oo annaga noo taagan haddaana shacabka Soomaaliyeed. Mise 75% baa shacabka Soomaaliyeed qaadanahaya, 25 waxaa qaadanaysa shirkadda Coastline oo Maraykanka? Halkaas indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga aada ugu fiiriya, shacabka Soomaaliyeedu. Waxa idin khuseeya adinka waa intaas. Shirkaddu waxay leedahay commission intay ku shaqaysay, ujradeedii bay leedahay, servicekeedii bay leedahay, laakiin shidaalka annagaa iska leh. Waana wixii Aadan Cadde laga soo bilaabo ilaa asaga Xasan Maxamuuda madaxweynaha Soomaaliya waxaa laisku haystayey shirkadaha Maraykanka iyo reer galbeedka. Shidaalka marka lasoo saaro inta badan yaa qaadanaya ayaa laisku haystay. Shirkadaha shidaalka oo reer galbeed ugu horreeyaan waxay ku doodayeen annagaa inta badan qaadanayna. Aadan Cadde laga bilaabo ilaa Farmaajiyadda ugu dambeeyey oo Xasan ku wareejiyey xilka, waxay ku doodayeen inta badan shacabka Soomaaliyeed ba iska leh shidaalka, ayagaa qaadanaya. Xasanow, haddaa rabto marka inaad qaacidadaas ka wareegto Aadan Cadde ilaa Maxamed Abdullaahi Farmaajo ood ka leexato, hal waddo ayaad u leexan kartaa, waddo labaad ma lihid. Waddadaasu waa qodobkii ilaa 60kii ilaa 2022 laysku mari waayey madaxweynihii ka horreeyey Soomaaliya iyo shirkadaha reer galbeedka iyo kuwa kale, shirkadaha adduunkooda oo shidaalka, oo ah shidaalka inta badan 85% in shacabkan Soomaaliya uu qaadanayo, shirkaduna 15 leedahay. Bartaa haddaad ka leexato, wax kuu shaqaynayana male, qolo shidaal qaadanaysana male, shidaal lasoo saarayana male, wax shaqaynayana male. Shacabkan 30-ka milyana ma ogola. Ilaa 60kii ilaa 22 ayay diidanayeen. Madaxweynihii Aadan Cabdulle wuxuu ugu dhici waayey, wuxuu ogaa fikirka shacabku qabaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ugu dhici waayey shacabku fikirkay qabaan buu ogaa inaysan yeelaynin inta badan inay qaataan maahane. Inta dalkoodii loo burburiyey 32 sano shidaalka dartiis, oo Maxamed Siyaad Barre saan idiin sheegay uu ku yiri ninkii mataqaan koron ka socday, haddaan shidaalka 68 annaga aana qaadan, Soomaalidiina 32 adiina qaadan, 2 asbuuc ama 2 bil baad kaga baxaysaa Xamar. Maxamed Siyaad Barrena yiri xafiiska iga bax, meeshaan Soomaaliya dhahaa anaa iskale, shidaalkana Soomaaliya iskale. Kadibna magaaladii soo geliyey jabhadihii ayagu abuurteen, dalkiina burburiyey, 32 sanana ay marayso. Booskii jabhadahan hadda waxaa kuu jooga, shacabka Soomaaliyeedu, 28,000 oo u badan Afrikaankan laga keenay Uganda oo ay keensadeen shirkadaha shidaalka iyo reer galbeedka dowladahoodu, ayagoo Afrikaan iyo Carab kale kuu wata inay dalka ku gumaystaan. Al-Shabaabna ayagaa abuurtay, waa askar ay qorteen oo Soomaaliyaho nabadgelyada dalka inay macnaha burburiyaan loo abuurtay si loogu helo marmarsiyo. 18,000 oo Xalno fadhiya oo Afrikaanka oo Uganda u badan maxay dalka u joogaan markii la yidhaahdo caddaanka iyo reer galbeedka iyo waxay wataan oo Carab iyo Afrikaana inay ku doodaan dalkan amni maaha? Sidaa awgeed annagii Xalnay waardiyeynayaan, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xaafisada dowladahana dowladda Soomaliya waa waardiyeynayaan. Ujeedkuna waa in shidaalkaas la qaato ay ogolaato Soomaaliya 68% tii Maxamed Sabar lagu yiri inay ogolaato Soomaalidu hadday rabaan in waddankoodu amni noqdo, hadday rabaan in dowlad ay yeeshaan, hadday rabaan inay xor noqdaan, hadday rabaan inay madax bannaanaadaan, hadday rabaan ciidankan 8,000 Afrikaanka in laga saaro, waa inay sandullo ku ogolaadaan shidaalka in 68% ay qaataan shirkadaha reer galbeedka amase shirkadaha ajaanibta ah. Ma waxaasaan yeeli karnaa, shacabka Soomaaliyeedu? 32 sanaan ku tirtiray shidaalkaaga inaan xoog ku qaato. Haddaad hadda yeelina waa kusii tirtiraya, waa kusii gumaysanaya. Afrikaan baan kuu keensanaya, kuu gumaysanaya. Mabda'a Xalan loo fadhiyo waa saas. Mabda'a 18,000 lagu keenay oo Ugandhiisa waa saas. Batroolkii marka intaas oo dhiba naga soo gaaray ilaa Aadan Cadde ilaa Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudow, aada isaga ilaali, ha ku qaldami waddadii ay mareen madaxweyne kaa horreeyey. Mar haddaad ka leexato ood waddo cusub qaaddo, waa inay waddadaas ku dhashaa 85% shidaalka in shacabka Soomaaliyed qaadanayo, shirkadda Coastline ay 15 qaadanayso. Waxaan u tegahayaa Al-Shabaab iyo dadkay ku laayeen Kismaayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ku dhintay Kismaayo hoteelka Tawakal, Allah u naxariisto. Wixii dhaawacana Allah bogsiiyo.
Qolada hoteelada waxaan leeyahay, hoteelka lacag baad ka heshaane, dad waardiyaha oo ilaa iyo 100 mitir ama 200 mitir halkaas aad bir u dhigtaan isbaara ah ood lacag siisaan oo shaqaalaha ilaa 10 wiil ilaa iyo mataqaan 8 wiil ugu yaraan lacagta ku bixiya. Haddaad diidaan, inta gudaha laydinkugu soo gala laydin qarxin. Intaad lacagta ka bakhaylaysaan baad naftiina ku waayeysaan. Al-Shabaab waa rafashadii ugu dambeysay shacabka Soomaaliyeed. Waxay Soomaalida ku mahmadaa, neef qawracan geeda kama waaqdo, geeda kama waabto. Waxay marayaan Cali Jeyte inuu ku gurgurinayo madaxooda qofkii keena $10,000. Cali Jeyte Cismaan Maxaas, gobolka Hiiraan, degmadii ugu dambeysay dowladda Maxamed Saabare ay degmo u magacowday Maxaas baa la dhahaa. Markaad Moqokori joogtaad waxaad aadaysaa xaggaas iyo Matabaan iyo Dhuusamareeb iyo Hargeysa iyo waqooyiga meesha loo tukado. Shalay wuxuu siiyey $100,000 buu siiyey dhalinyaro Al-Shabaab soo dilay oo jabhaddii Macawisleyda Xawaadlaha Cali Jeyte Cismaan. Heerkaasay marayaan Al-Shabaab maanta. Masaajid Ceel Guduud diyaaradii Bayraktar TB2 ayaa nag ka dhigay. Xalayna waxaa joogay Macawisleydii Abgaalka, sida aadacu sheegahayaan, oo ninkii Xaadola hogaaminayay Wacbuudhan. Wixii hadda ka dambeeyana Aadan Yabaal baa lagu sii jeedaa. Heerkaasay marayaan shacabka Soomaaliya. Shabaab waa meeshii ugu dambeysay, rafashadii ugu dambeysay wey. Ama hotel ha isku qarxiyeen, ama dad masaajid tukanaya ha isku qarxiyeen, ama carruur iskuul ka soo baxday ha isku qarxiyeen. Kuwaasna geedkay galaan ha laga saaro. Waxaa samaystay kuwa xan la fadhiyo sheeyaha oo madowga keensaday ayaa kuwaana inay nabadgelyada iyo amniga dalka ku burburiyaan u samaystay. Waxa badan baan idiin sharaxay, idiin sharaxay, idiin sharaxay inay nimankaas leeyihiin Al-Shabaab Imaaraadka wakiil uga dhigteen iyo Carabaha, Carabuhuna Imaaraadka uga dhigatay, Imaaraadkuna kuwa liyiraa ganacsiyaal oo Soomaali ah ay wakiil uga sii dhigatay. Waxaan aadaynaa shirka ka dhici doona Algeria oo 22 waddan oo Carab ah ay isugu tegi doonaan oo looga hadlayo Etoobiya iyo Masar, webiga Niilka inay Carabtu taageerto dhammaantood Masar, maadaama Masar Carab ay tahay. Qodobkaana wuxuu khuseeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Sida batroolka aan hadda ugu mahmahay madaxweynaha Soomaaliya inuu boqorka Sacuudigu reer galbeedkii oo dhan uu shidaalkiisi u diidahayo oo China u aadinahayo oo yuwan uu rabo lacagtii adduunka inuu yuwan u bedelo, ayaa Xaashi Maxamuud waxaa laga rabaa sida ninkaas oo kale inuu shidaalka Soomaaliya caalamka wax kaga bedelo, asagoo dantiisa Soomaali, shacabka Soomaaliya maslaxadiisa asagoo ka eegaya, oon maslaxad Xaashi Maxamuudna ka eegeyn, maslaxad koox la yidhaha Damuljiidna ka eegeyn, maslaxad koox ay saaxiibo yihiinoo isku mataqaano weji macruuf sheekeliya ka eegeyn, shacabka Soomaaliya maslaxadiisa iyo dalka asagoo ka eegaya. Waa in sida boqorka Sacuudigu uu shidaalkiisa caalamka wax kaga bedelayo oo siyaasaddii caalamka wax kaga bedelayo oo dagaalka reer galbeed iyo reer bari ka dhexeeya BRICS ugu biirahayo meesha asaga dantiisa ku jirto, una arka shidaalkiisa inuu petro yuan uu ka dhigo, ayaa la rabaa shidaalka iyo macdanta iyo gaaska iyo uraniumka iyo waxa ka buuxa khayraad dalka inaad ku gorgortanto caalamka inaad wax kaga bedelayso, adoo maslaxadda shacabka Soomaaliya iyo dalkaaga adoo fiirinayo. Marka arrintaasu waa arrin caalami ah, Xasan Maxamuudow, waa arrin weyn, waa arrin la raba inaad aada uga fiirsato, uga fakerto isbeddelka siyaasadaha iyo caalamkan sida hab isku beddelaysa siyaasaddu. Dagaalkii saddexaadna inuu arrintan ka dhasho petro yuan oo reer galbeedku yidhaahdaan noloshan waxaa ka fiican in la iska dhinto, oo dagaal saddexaad qarxana waa suurtagal. Marka meesha cagta saarayso iyo qalinka meeshaad ku feermaynayso iyo go-aanka qaadanayso aad iyo aad uga fiirso, Xaashi Maxamuudow. Shirkaa markaad tagto madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuudow oo Carabtu yidhahdaan waxaan taageeraynaa Masar, ilaan Carab baa nahay, ayagaa yaqaan waxay kala jeedaan, laakiin annaga shacabka Soomaaliya waxaan kuu sheegaynaa, annaga Etoobiya iyo Masar dagaalka webiga Niil wax naga khuseeya ma jiro. Annaga maslaxaddana waxay noogu jirtaa inaan ka dhex baxno.
Sidii Farmaajo uga dhex baxay markay dirireen Qatar oo keligeeda iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Baxrayn oo isku meela. Hadhow markay heshiiyeenna boqorkooda uu noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynihii Soomaaliya baa boqor u noqday Carabtii boqorada sheeganaysa, maadaama go'aan raganimo leh uu ka qaatay oo cadaalada oo dhexdhexaada. Kadibna ay jilbihiisa hoos yimaadeen oo dhahaan ninkaan nin raga wey, go'aan raganimuu qaatay. Hadhowna kulligood la heshiiyeen. Khatartuu arrintaas danta weyn ugu jirtay iyo kuwii markaas kula diriray oo u arkayay inuu ayaa ka exday, labadiiba markay heshiiyeen isagii oo arkay nin boqor ahoo nin fiican, isagay jilbihiisa qabsadeen. Adigana hadda jilbahaaga ha ku qabsadeen Masar iyo Etoobiya, isaga dhex bax, ama ha ku dagaalameen ama ha ku heshiiyeen. Annaga maslaxaddanadu waxaa weeye inaan dalkanaga aysan Masar iyo Etoobiya gudihiisa ku dagaalamin, inaan Masar wiilal naga qoran Soomaaliya oo aysan infantry ka dhigan oo aysan dabka nagu shidan. Etoobiya xuduud waa leeyihiin, Suudaanna waa Masar, oo Suudaan iyo Masar isku hal wadan bay ahaayeen. Waa sida Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya, NFD iyo Soomaaliya, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Cumaan iyo Yaman uu kala gooyey, ayagaa kala gooyey, Ingiriiskaa kala gooyey, suu u kala gooyey Yaman oo Cumaan iyo oo kala dhigay Yaman. Marka Suudaan iyo Masar waa isku hal wadan, Etoobiya xuduud bay la leeyihiin. Ama ha isugu tageen labadooda, Etoobiya waa ka fara badan yihiin, ama Masar keliya hala dirto, annaga wax naga khuseeya ma jiraan. Hadday noqoto maslaxad ahaan, Etoobiya annaga hadda maslaxad gaar ah noogu jirta. Kow, Al-Shabaabka inay la dhammayso, ila isku dan baan nahay. Waa iyaga hadda xuduuddooda inay u gudbaan rabeen. Al-Shabaabka inay noola gumaado Etoobiya waa rabnaa, waa kow, waa maslaxad annaga dan noogu jirto. Maamul goboleedyada Tigreegu uu baray in madaxweynaha Soomaaliya jooga lagu sandulleeyo inta looga yara Addis Ababa oo la yira anaa iyo xukume imaada, madaxweynaha fila Soomaaliya fadhi amar ha ka qaadanina, oo Farmaajo soo xiray oo ku mahmaay janaalkii waan soo xiray biyaha beerta kusoo daynayay. Adigana dan baa kugu jirta, annaga shacabkaana dan baa noogu jirta, Xaashi Maxamuudow, inaan Abiy Axmed una kugu furin kanaaladaas ousan u yeeran maamul goboleedyada. Oo haddaad Abiy Axmed la heshiiso, maamul goboleed u tegi kara ma leh. Sidii Farmaajo u xiray bay u xirnaanayaan. Haddaad ka hor timaado wuu kugu furi. Kan Abgaalka oo hadda magacaabaysay buu u yeeri oo kula jooga meesha Laxamar, muxuu ah Madaale, kan Wacbuudhan adsaga uga yeeri, asna waa aadi oo wuu yeeli. Muuse Biixu u yeeri, waa aadi oo wuu yeeli. Deni buu u yeeri oo wuu yeeli oo wuu aadi. Axmedo buu u yeeri oo wuu yeeli oo wuu aadi. Lafta Gareen buu u yeeri oo wuu yeeli oo wuu aadi. Cali Guudla buu u yeeri oo waa yeeli oo waa aadi. Qoorqoor buu u yeeri oo waa yeeli oo waa aadi. Taasna waa maslaxad labaad oo Etoobiya aan ku qabno annaga shacabka Soomaaliyeed. Maslaxadda saddexaad oo taa ka sii weyn, ninkan Abiy Axmed waa nabad iyo nolol, Isaias Afwerki waa nabad iyo nolol, Farmaajo nabad iyo nolol buu ahaa, William Ruto waa nabad iyo nolol. Adiga intaad joogtay waddanka madaxweyne ka tahay ama kan ku bedeli doona ama kan sii bedeli doona, waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliya nimankaas East Africa oo la baxay nabad iyo nolol, oo East Africa in hal siyaasad oo laisku ogyahay lagu shaqeeyo, inay Jigjiga iyo Soomaali Galbeed Xamar ay kusoo darmadaan oo kala goynta Ingiriiska Etoobiya ay dadkaas tiraahdo dalkiini ku biira, NFD in Kenya ay kasoo go'do oo Soomaaliya kusoo biirto. Halkaasaan mustaqbalka rajaynayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Maslaxadaasna waa midda saddexaad oo Etoobiya noogu jirta. Intaasoo maslaxad baan Etoobiya ka leenahay. Masar maxaan maslaxad ka leenahay? Waa zero everyway. Wax maslaxada oo Masar annaga aan ka leenahay, mid ayadu naga leedahay maan, annaga hal maslaxadoon ka leenahay male. Sidaa awgeed meel aan maslaxadba noogu jirin oo annaga wax maslaxad naga soo gelaya aan la arkin, iyo meel saddex maslaxadood oo waaweyn ay naga soo gelayso, wax la isku doorsada maaha. Shirkaa markaad tagto Waxaad la tagtaa inaad tiraahda aniga shacabkayga Soomaaliyeed oo madaxweynaha ay waxay ogol yihiin inaan dhexdhexaad ka noqono Masar iyo Etoobiya webiga Niilka isku haystaan. Arrintaas annaga dhexdhexaad baan ka nahay. Halkaasaa dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya maslaxadiisu ku jirta. Halkaasaa adig iyo xukuumaddaada maslaxadooda ku jirta. Halkaasaa Prime Minister Xamse maslaxadiisu ku jirta. Halkaasaa wasiiradaadu maslaxadda ku jirta. Halkaasaa baarlamaanka oo wixii waddankan loo sharciyeynayo feermeynaya ay ku jirtaa dantiisu. Marka halkaas waa inaad aaddaa. Arrintaa iyadana ha ku fuudaan, Xaashi Maxamuud. Meeshaan madaxweyne kasta dalkiisa iyo shacabkiisu maslaxadiisa ayuu fiirsanaya. Adiga ma tihid nin kambani u ah, manager u ah ma tihid, nin ganacsadaa oo taajirana ma tihid. Nin madaxweyne ah oo shacabkiisa iyo dalkiisa ka wakiil ah, wixii maslaxadooda difaacaya, wixii dhibaatadooda ka difaacaya, wixii maslaxadooda qalinka ku duwayo feermaynaya, wixii dhibaatadooda diidayo maya dhahaya, adiga booskaasaad leedahay. Boos kale oo kuu bannaan, Xaashi Maxamuuda, ma jirto. NGO baad ka shaqayn jirtay baa lagu dacaadeeyaa. Meeshu NGO maaha, Xaashi Maxamuudu. Meeshu waa kursi Villa Soomaaliya, waa kursi madaxweyne, waa kursigii Aadan Cabdulle Cismaan uu bilaabay wey. NGO waa wax yaroo mataqaan dabakaayooyinkan dabakaayo maduudi Madiina ku oli jirta Xamar oo kale oo macno lahayn wey. Wax haddaa ka shaqayn jirta iskaylow. Hadda mas-uuliyaddii dalkan 30 milyan oo shan meelood loo kala jarjaray iyo sidii laisugu keeni lahaa iyo sidii shidaal loogu saari lahaa iyo sidii gaas loogu saari lahaa iyo sidii caalamka looga daba keeni lahaa iyo sidii amni loo samayn lahaa, sidii ayaga qoryaha loogu urur lahaa, loo heshiisiin lahaa ayaa kuu taalla. Xilli marka sidii nin NGO u dhaqanto lama joogo. Waxaas taariikhda hore kusoo martay kani. Nin madaxweyne ah oo dhaqan madaxweyne leh, oo hadal madaxweyne leh, oo qowl madaxweyne leh, oo ficil madaxweyne leh, oo go'aan qaadashada madaxweyne leh, oo qab madaxweyne leh, oo fikri madaxweyne leh waa inaad noqotaa. Raggaa caalamka ku hardamahaya oo boqorka Sacuudi ka mid yahay, Bidenka Marayn ka mid yahay, Putinka Ruush ka mid yahay, Shinbiga China ka mid yahay, Ingiriiskan oo Liz Truss ay prime minister weli ka tahay ay ka mid tahay, dadkaas siyaasadda caalamka wax ka bedelaya waxay wax ku bedelayaan waa petrol. Petro dollar buu ahaa, petro yuan ba hadda boqorka Sacuudiga u bedelaya. Adna waxaa lagaa rabaa boqorka Sacuudiga laftigiisa inaad siyaasaddiisa ku bedeshid petrol Soomaali, inaad ku bedeshid petrol Soomaaliya ku bedel adiguna. Shidaalkanaga annaga Soomaaliya maslaxadaasaan caalamka ka leenahay, siyaasadda caalamka halkaasaan taageersanahay, shidaalkanagana halkaasaan geyna inaad dhahdo wey oo lagaa haybaysto, lagu xushmeeyo. Maalmihii lasoo dhaafay idaacadaha caalamka wax kale kama hadlaan, waxay ka hadlaan boqorka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, wiilka yarkaa 36 jirka, wiilkaasaa laga sheekeeyaa. Welibana shirka hadda Algiers lagu qabanayana idaacadu waxay sheegayen ma tagayuu yiri, anugu uma socdo oo maba imaanhayaba, saasaa la sheegaya. Sidaa awgeed shirka isaga ah oo Algeria November bilowgeeda laga furi doono, waxaan kaa sugaynaa waxaad nooga soo qaado oo shirkaa ku feermaysa inay noqoto. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaana madaxweynahoodii ahay iyo dowladda Soomaaliya dhexdhexaad baan idiin nahay Masar iyo Etoobiya, weliga Niil dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaa ii soo haray madaxweynuhu wuxuu ka yidhi dekedii Garacad Aadan Barre Ducaale oo shirkaas dekedii lagu furahayey xafladda ka soo qayb galay. Madaxweynahan ku hormaraya Aadan Barre Ducaale iyo mahmahdiisii Kismaayo waan usoo noqon doonaa. Madaxweynuhu wuxuu ka sheegay shirka Garacad markuu dekedda furay inuu shalay markuu hadlayay inuu feermeeyey laami laga qaada Garacad, dekedda Garacad oo Etoobiya lagu geeyo. Lacagtii lagu dhisi lahaa mar dhow baan feermeeyu yiri. Maantay inuu yiri baan umalay saas inay hadalku ahayd, maantay ama mar dhow ayaan feermay inuu yiri. Waa isla meesha, ama maantay ama shalay ama 24-tii lasoo dhaafay, dhowrkii bilo lasoo dhaafay. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay laamigaas Garacad iyo Etoobiya isku xiraysa, oo waxayba noo sahlaysaaba arrintii hadda aan lahaa mustaqbalka waxaa laga yaabaa Abiy Axmed in Soomaalida siyaasiyiintu ay ka dhaadhiciyaan iyo madaxweyne Soomaaliya in dalkanagii Ingiriisku siiyo Etoobiya ilaa Dirdhaba inuu noo soo celiyo, oo marka baabuurka Dirdhaba ka soo baxa uu Garacad toos u yimaado, kan Garacad ka tagana Dirdhaba uu tago, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya Villa Soomaaliya fadhiya uu Dirdhabe askariga booliska Soomaaliya jooga uu halkaa ka xukumo amarka madaxweynaha doo looga shaqaynaya Dirdhabe. Gaarisana sidaasoo kalean ka rabnaa. Marka waddadaasu waa waxyaalaha positiveka ama saansaanta wanaagsan oo caddaynaysa qoladan East Africa oo hadda madaxweynayaashoodu ay nabad iyo nolol wada noqdeen. Qodobada ugu horeeya oo ay noqonayso in Kenya iyo Etoobiya ay dhulkanagii iyo dadkanagii noo soo celiyaan. Madaxweynuhu marka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrintaasna, waa ku bogaadinahaya, waana ku mahadsan yahay tegitaankii uu meesha tegey. Oo markii aan ka hadlahayay shalay iyo daraad maaqan waxay ahayd aan lahaa dadkii diidanaa madaxweynuhu inuu taga meesha igu sawirta in waxyaalo fara badan oo muhiima madaxweynuhu inuu meesha tago ay ku jirto. Middaanba hadda ugu dambeysay oo markii aan daawaday warkii madaxweynaha laami Garacad laga qaaday ilaa Etoobiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, madaxweyne Xaashi Maxamuud. Dadka madaxweynaha mucaaradsan oo Soomaalida, weliba kuwan ka hadla qalabka warbaahinta, hadalkiinu wuxuu iila muuqdaa markaa Xaashi Maxamuud dhaliilaysaan darawal baabuur fadhiya oo dhinaca kale ka fadhidid adiguna, ama taxi aad qaadatayba ka soo qaad, oo darawalkii u sheegaysid inuu fiveka ku dhaqaajiyo gaariga. Gaarigana five laguma dhaqaajiyo, one baa la geliyaa, two, three, four, five, fiveka ugu dambeeya. Waxay rabaan madaxweynuhu wixii iyaga madaxooda ku jira say la tahay inuu isla markaaba horey ka qaato. Ninkan waa madaxweyne, mucaarad buu ahaa 5 sano, horay buu madaxweyne usoo noqday, siyaasado isaga u gaar uu leeyahay. Wixii khayrana waa ku taageeraynaa, waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Wixii sharah waa u tilmaamaynaa, ka leexaan dhahaynaa, waa ku canaanaynaa. Laakiin khayr iyo shar wuxuu sameeyaba Xaashi Maxamuud waa tuuris. 100% hadduu 99% u saxo oo hal mar u qaldamo, 99-kii waxa laga soo qaadi maa sax ahay, halka qaladkaabaa lagu qabsanaya. Arrintaasna waa qalad. Bal waxaad u ogolaataan madaxweynahan 4 sanaa la doortaye, bal afartiis inuu dhamaysto u ogolaado. Waxyaaluhu qabanahayana inuu faa'iido ka keeno sidaa u rajeeye, oo inuu tareenka qallibahayo uu sheegi jiray tareen weynan badan baan wataa, iyo inuu arrinta xumaanayo iyo inuu ku fashilmayo ha saadaaline, khayr u saadaaliya, iyo inuu meel wanaagsan dalka ku hogaaminahayo, inuu shidaal soo saarayo, inuu Al-Shabaab gumaadayo, inuu amni keenayo, inuu Soomaalida heshiisiinayo, inuu qoryaha ururinayo, kuwa Xalna jooga inuu kulli saarayo. Marka horena weliba kuwan Afrikaanka 80,000 oo militariga naga saarayo Uganda u badan, hadhowna kuwa kale oo sheeyaha oo siyaasiyiinta naga saarayo, Xalane uu ku soo celinaya gacanta Soomaaliyeed. Dhibaatada dalkao dhan xabad xabad inuu u dhammaynayo, hadeertaana uu ka bilaabay Al-Shabaab. Qolooyinkan kale oo ATMISna maalin dhaweyd mataqaanaa si fiican buu cagaar dhulka u dhuftay baa idaacaduhu sheegayeen, ama dagaalka Al-Shabaab nala gala ama tilaabo adag baan idinka qaadin buu yiri baa idaacaduhu sheegayaan. Sidaasuu marka kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 ayuu hawshii u qabanahayaa. Inuu tan koowaad horta bal wakti siiya uu dhammeeyo, tan labaad usoo jeesto, tan labaad markuu dhammeeyo tan saddexaad haddana bilaabo. Bal madaxweynihii wakti siiya. Mucaaradkan indhahala oo dhagahala oo qalbigala ana joojiye. Haddaa rabtaan inaad wax wanaagsan oo Xasan Maxamuud ka fiican qabataan, iska suga markuu dhammaysto doorasho gaal la tartama. Haddaa ka qaadataan wanaagga hadda aad sheegaysaan, Asagoo shan jibaaran oo 10 jibaaran sameeyo, laakiin ninkan waktigiisa siiyo. Intaana Xaashi Maxamuud baan kaga tegey. Ninkii la oran jiray Aadan Barre Ducaale, waxaa idhi shacabka Soomali markaan idinla hadlayay, meesha shanta Soomaaliya Garacad inay isugu timaado ayaan jeclaan lahaa aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Weliba Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Kenya, inuu yimaado kasoo qayb galo dekada la furayo oo Garacad ayaan jeclaan lahaa. Aniga horta carabkaygii ba Ilaahay ii qaaday, carabkaygii Ilaahay waa ii rumeeyey. Warkii markaan dhegaystay, ninkii Ingiriis ku hadlahaya oo yidhi anugu af Soomaaliga waan ka baqayaa, dadkiinaan Garacad xafladda joogow, hadda ka hor baan Kismaayo tugi aniga Aadan Barre Ducaalaha. Markaasaan ku mahmahay uunsi hadday gabdhuhu shitaan, weliba gabar aan weligeed uunsi shidan dhibaataa ka soo gaarta. Marka af Soomaaligii dhib baa iga soo gaaray, ma aqaane, waan ku qaldamahaya, hadhow in laygu ma rabo laygu qabsadee oo layiro ninkii meel buu ka dhacay. Ingilishkii Kenyaatiga yaa isaga hadlahaya, faraha layga qaada. Marka horta Aadan Barre Ducaalow, soo dhowow. Dekadda inaad ka qayb gashana adoo matalahaya Soomaalida NFD na waan rabay, Ilaahayna waa iga aqbalay, waadna ku mahadsan tahay inaad ka qayb gasho. Laakiin waxaan kaa sugaynaa Gaarisa adiyo siyaasiyiinta kale oo Soomaalida Kenya inaad Gaarisa iyo NFD u diyaarisaan inaad dalka kusoo birtaan, Kenyana kasoo go'daan. Shaqadaas haddaadan awal ku tala jirin, bilow. Haddii rag kaaga horreeyey ay jiraanna, kuwaas ku bir. Haddii cid kaaga horreysa jirinna, hadda adigu bilow. Goolka uu Mustafa Cagjar u dhalin doono oo ah in Dirdhaba laga xukumo Muqdisho oo Soomaaliya shanti isku yimaadaan, adigana waa inaad dhalisaa goolkaas oo NFD aad Xamar keentaa iyo Villa Soomaaliya adoo wada. Mahmaahdii Kismaayana waa kaa cafinayna, waa kaa tirtiraynaa. Waxaan dhahaynaa odaga af Soomaaliga wax kuma soo baran, jaamacadiisa English bay ahaayeen. Marka mahmaahda way ka yara halowdee, ha laga cafiyo. Marka adiguna keen, adiguna NFD keen, aniguna mahmaahdan kaa tirtirayna. Ninkaas wasiir gaashaandhigana inuu ka qayb galo waxay caddaynaysaa arrimaha aan qalbiga ku hayno oo shantii Soomaaliya inay midowdo, Jabuuti timaado, Soomaali Galbeed timaado, NFD timaado. Calaamadaha noo muuqmuuqda weeye. Wa tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ilaahay waa isaga yidhi adduunyada guusheeda mar boqolaan siiyaa. Inuu Ilaahay guushiina siiyo dhulkanagii Ingiriis naga bixiyey 1946-dii, in Afrikaanku hadda ay garwaaqsadaan inaan ka gar leenahay dhulkanagiina noo soo celiyaan Etoobiya, Kenya, Faransiiskuna kontonka Jabuuti nooga tago oo faraha nooga qaado. Intaasay noo joogaysaa shacabka Soomaaliyeed. Xaashi Maxamuudow, caalamka siyaasiyiintu meel khatara ayay marayaan. Dagaalkii saddexaad siyaasadda hadda karkarsan inay isku beddeshana waa laga yaabay. Balniyow aada isaga fiiri siyaasadaha caalamka iyo booska Soomaaliya ay ka cayaarayso. Aad iyo aad iyo aad uga fiirso, madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuudow. Shacabka Soomaaliyeed, warkeennii maanta intaasuu ku egyahay. YouTube-kayga oo Marsoobax ku qoran tahay, waan ogahay inuu Marsoobax idinku adag yahay magacan oo macnihiisana xataa idina garanayo. Iska daayo, mushkulad ma leh. Anaa ula baxay, macnaan ula baxay Marsoobax. Adinka waxaa saartaan subscribe, share dhaha, follow dhaha, like-na saara. Intaasay maanta noo joogaysa. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.